Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siryacaad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ah iyo garab istaaggiina intaba. Waxaana maanta jeclahay in aan wadaagno, horta yaanan ku boodin halkaaye, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo aad daawanaysid ee taa markii kugu horreysa aad soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato. Aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa oo aan soo qaadan doonaa mowduuc run ahaantii aad iga yaabiye, xasaasi ahaa, balse aan waqti u waayay. Asxaabtana kolley iyo kolley waxay rajeynayeen ama ay sugayeen inaan kasoo hadlo. Dad badan oo waxaa jiro jecel in aan aniga ka hadlo, waana dhab, xaq baana u leedihiin in aad wax walbo aad jecesheen inaan idiin sameeyo. Bal maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduucii ahaa heestii soo baxday ee uu qaaday fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ee dooda badan dhalisay, ee marba meel loo qaaday. Dadka waa iska taqaaniin, marba meel ayaa loo qaaday, qof walba waxbay ku sheegtay, waa la siyaasadeeyey alcumuum heestii, oo waxaa laga dhigay in ay tahay hees loo qaaday siyaasad ahaan. Marba waddan ayaa loo saariyey, laakiin wax walba ay noqotaba Soomaalida waa dad runta aad u nacab, in yar oo Ilaahay jecel yahay marka laga reebo. Haddaba waxaa dhacday in heestaasi markii hadalhaynteeda ay ku badatay social mediaha uu fanaanka ishayn kari waayey, isaga oo jecel in uu dadkiisa u muujiyo wanaag iyo in uusan marnaba siyaasadda lug wax lug ah ku lahayn, inan jirin dhul ama meel Soomaali degto uu necab yahay. Waa la su-aalay, dhalinyaro ayaa su-aashay oo asxaabta ah ku yidhaaheen: "Maxaad ula jeeday heestaas? Heestaas miyay siyaasadeysneed mise dadka ayaa siyaasadeeyey?" Haddaba markii ay taas dhacday kadib, fanaanka waxa uu uga jawaabay sida tan.
Dadku qoloba dhinacba u qaaday, way siyaasadeeyeen. Asxaabtiidu waxay leeyihin: "Nimcaanow, markaad naga tagtay waad nasoo horgufaysaa."
Ha, koley aniga
Heestan, Nimcaanow, sidaad iminka noo sheegtay, waa hees mar hore la sameeyey, soo ma?
Mees.
Mar hore la sameynayo heestan. Jigjiga markaan joogaan rabay inaan soo saaro, way suurtageli weyday. Laakiinse hadda dee
Hadda dad badan baa soo qabsaday heesta, waxay leeyihiin Somaliland baa lagu afuufayaa. Dad baa maaragtay, xitaa aniga lafteeda su'aala laysoo weydiiyey, maadaama oon in badan wada joognay intuu dambeysay iminka, waxaa laygu uri: "War heestan niyahow maxaa looga jeedaa?" Bal dadka aad u qanci iminka 200% dhegaysta dadow.
Niyo horta heestan dhinac waxa ula kaceen adu waa xagga siyaasaddu la talax tegey, laakiinse niyo heestan waa dawo bukaan socodkay dawo tahay, jacaylada dadkaa kala maqan, iskaabulada way kasoo daran tahay, iska dulqaatan leniyo.
Wallaahi.
Sidaad soo aragteen, fanaanka wuxuu sheegay in ay heesta ahayd mid jacayl, horena uu doonaya inuu soo saaro, balse ay waqtigeedii iminka soo baxday oo ay ku beegnayd iminka in ay soo baxdaba isaga. Laakiin siduu rabo waxay ahayd xilligii uu Jigjiga joogay in uu heestani soo qaado amaba muuqaaliyan lasoo daayo amaba heestan ay soo baxdo, intaas ayuu jeclaa. Laakiin hadda sidaan ogahay amaba aan hubo, dad badan ayaanan weli ku qancin oo leh heestaasi sidaas ma ahayne, been buu ka sheegay fanaankay, way siyaasadeysan tahay. Haddaba haddii aad ka mid tahay ama haddii aad ka mid tahay dadka sidaas aaminsan, su-aal ayaan ku weydiinayaa oo ku hortaala. Su-aashaas waxay tahayna, haddii uu fanaanka qalbigiisa amaba qaluubtiisa aad og tahay ama abwaankii sameeyey, hadduu fanaankiiba afkiisa ka leeyahay "Anigu ulajeedka aan u qaaday heesta may ahayn sidan", adigu ma waxaad ogaan karaysaa qof qalbigiisa waxa ku jiro? Su-aasha adiga ayaa ku weydiinayaa. Jawaabtu waa may. Hadda ka hor waxaa dhacday qisadan, maaha qiso ku cusub xagga Soomaalida, oo waxaa dhacday hadda ka hor Maryam Mursal hees aanan loo jeedin oo ahayd "Badda inay madowdahay biyo tahay ma moog tahay" ayaa la siyaasadeeyey, ayaa la qabyaaladeeyey, ayaa la xumeeyey, meel aanan iyada ahayn ama ulajeedka dhabta uusan ahayn ayaa la geeyey. Waxay ahaataba, qofka soo abwaankii qoray amaba fanaankii qaaday intaas way inaga xoog ogaalsan yihiin. Waxa ay dhahaanna waxaa qurux badan in aan ku qanacno. Fanaankana waxaanu leenahay in badan oo wanaagga jecel way ku qanacday hadalkaagii, oo waxaan rajaynayaa in ay wada qaatay. Inta kalena ma aaminsani inaad adiga qancin karaysid, laakiin annagaa idin dhehayno ku qanca waxa uu isaga sheegay, waayo ninka qaada waa isaga. Fanaanka sida ula jeedana waxaan rajaynayaa inay sidaas noqoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtiga aad geliseen fideogan. Fadlan haddii aad ka heshay fideoga, like saar, siina share garey oo la wadaag asxaabtaadii ama inta kale ee aanan war u haynin la wadaag. Haddii aad ku cusub tahay, mar labaad ayaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartid oo gambaleelkan aad furatid. Tan iyo intaan kulan dambe kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo is arag dambe oo xiise leh.